Dhalasho gacan ku rimis ah. Bogga 121aad ee buugga Hibaabo Jacayl ah. Waxaan ahay nin 40 jir ah, waxa aanan ka shaqeeyaa saxaafadda Masar. Xaasle ayaan ahay oo waxaa ii jooga 10 carruur ah. Xaaskayga waan jeclahay, korinta ubadkaygana waan u hagar baxaa. Nin toosan oo dhowrsoon ayaan ahay. Shaqada keliya ee adduunka aan ku wacanahay waa wad dhalista. Xaaskan aan qabo ka hor waxa aan guursaday gabar aanan isku sii raagin. Sanad keliya ayaanu isqabnay. Kadibna waan furay markii labadayda qoys ay madax isla galeen. Nin kale ayay guursatay oo 9 carruura ayay ugu dhashay muddo 14 sannadood ku eg. Dhanka dhalitaanka ubadka aniga ayaa kaga horeeyey. Muddadaa dheer kadib ayaanu mar kale kulannay. Si kama ah ayay duruuftu nagu kulmisay goob laga dukaamaysto. Waannu isxaal waraysanay. Kolkaas ayay iiga warantay waxa ay soo martay. Aniguna dhankayga waxaan uga waramay wixii aan soo maray. Waxa aanu soo xasuusanay waayawaayihii iyo dharaarihii aanu lamaanaha ahayn iyo sidii aanu isugu maandhaafi jirnay wax aan macno lahayn oo aan sii ridnayn. Inta ay qusushay oo dhankayga si dabacsan ay u soo daymootay ayay igu tiri, ma ogtahay hebelow, waan ku jeclaa. Aad iyo aad ayaan kuu jeclaa, balse doqon ayaan ahaa oo waan ku haysan kari waayey. Dhankayga aniguna waxaan ugu qirtay qaabkaan u jeclaa. Waxa aana u sheegay qabka isla weynida ragnimadu inay galgacaylka iga dhabqiyeen. Noloshaydiina ay u rogeen muran joogto ah oo igala dhexeeya iyada iyo qoyskeeda, kadibna furiin ku soo afmeermay. Waxaan uga waramay furiinka kadib qaabkaan u ooyi jiray iyo ilintii iga daadan jirtay. Intii aan sheekadeydii uga sheekeynayay indhaheeda waxaa ku soo taagneyd ilin baro weyn. Waxa aanu wada qaadanay saacad qurux badan, waxaanu ku ballanayna mar kale inaanu kulanno oo aanu is aragno. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu kulannay. Dhexdayadana waxaa ka unkumay saaxiibtinimo qoto dheer oo judhiiba qalbiyada abaartay oo jacayl iyo muxibo isku beddeshay. Dareenkayga ayay dib u soo nooleysay sidii inaanan horeba dumar u soo arkin. Labadayaduba waanu ka dharagsanayn cidhib xumada falkayagana uu yeelan karo. Sidaa awgeed waxa aanu ku dadaalnay in aanan cidina na dhaadin. Gabadha aanu xigtada nahay oo saygeedu uu ka shaqeeyo dal carbeed oo shishe ayaan arrinkayga uga xaal waramay. Kolkaasay igu tiri, gurigaygu waa kuu diyaar mar kasta oo aad u baahato. Kadib waxa aan keenay guriga gabadhii aanu qaraabada ahayn. Si milga leh ayay noo soo dhoweysay. Xorriyad dhammaystiran ayayna na siisay. Intaa kadib muddo badan ayaanan ka qoob qaadin guriga gabadha aanu qaraabada nahay. Waxaanu kulmi jirnay aniga iyo gacalisadeyda waqtiyo kooban oo si xeel dheer aanu uga baaraan degnay. Muddo kadib kulamadayadii way sii labanlaabmeen, iyada oo kulamayadu ay tiro badnaayeen. Haddana waxaan ku dhaaranayaa inaanan waxba samaynin. Intaanu wada joogno waxa aanu ku wada qaadan jirnay sheeko, laabisgelin iyo xoogaa shumis ah. Intaa waxaa ka badani ma aanan jirin. Iyadoo xaalku uu sidaa yahay, haddana mar walba waan dareensanaa xidhiidhkani inuu meel ka dhac yahay. Waan dhaadayay waqtiga aniga ay ila qaadato gurigeeda iyo ubadkeeda inay ka xadayso. Markaa waxaanu go'aan ku gaadhnay nafteyda inaan cadaadis saaro oo aan ka fogaado. Kadib waxaan u qoray dhambaal sidaan u dhigan. Laba dhoohana ayaynu nahay. Waxa aynu xadeynaa jacayl cid kale ay leedahay. Waa galgacayl xatooyo ah, kalgacayl bilaayool ah. Ku noqo saygaaga, Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo ee ha iloobin uun. Intaas ayaa igu filan eh. Aniguna dhankayga inta nolosheyda ka hadhay kuma hilmaami doono. Inkastoo aan ka dheeraaday, haddana maqnaanshaheedu kadeed ayuu igu hayaa. Ilbidhaqsiyo kastana waxaan isu sabiraa inay ila joogto. Mararka qaarkood waxaan ku fikiraa xidhiidhkayagii inaan dib u soo celiyo. Haddana waan ka laabtaa fikirkaas. Ilaahay oo keliya ayaa og jacaylka gabadha aan u qabo ee boggayga degelaystay. Qoodha iyo xirada ila tali. Waa la yaab qaabku u abuurmay iyo duruufta uu ku korayba.
Waxa aana u malaynayaa idinku jacaylkan inaad samayseen oo uu gacan ku rimis yahay. 14 guu kadib, mid walba markii uu 10 carruur ah dhalay, mas'uuliyadaha kala duwan ee nolosha culayskoodana uu la tiicay, mid walibana isaga oo tafaha ay haysato nolol caajis badan oo bilaa xiisaha ayaa dib u kulanteen. Kulankaa iyo nolosha qallafsan ee caajiska uu daashaday waxa ay idinku riixeen inaad samaysataan dheel aad isku maaweelisaan. Dheel magaceedu uu jacayl yahay oo aad ku dardargelisaan maalmaha nolosha idinka hadhay. Jaceylanidaas ugubi waa gacan ku rimis ee ma aha jacayl si dabiici ah u dhashay. Waxaana aad u soo gasheen sida aad shaleemada u gashaan. Dhibtu waxa ay ka bilaabantay la qabsiga iyo caadaysiga, waxaanan u malaynayaa in la gaadhay waqtigii labadiinuba aad ka baraarug lahaydeen dhalanteedka aad ku nooshihiin ee aad ku soo laaban lahaydeen waaqica dhabta ah.